Is-hortaagga shaqo ee dhacayna waa kaa. Shirguddoonka iyagu shaqadii aannu ka qabsan lahayn ee koowaad ee xisaabtanka koowaad waa wakhtigiisii muxuu socon waayey? Waa kow. Berri baa la odhan doonaa shaqaalaha mishaarka lagala raagayaa, ciidamadii baa bilaa mishahara, si aynu hore ugu sii daaya, waxaasaa la nagula soo meeraysan doonaa.
Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Xaalad siyaasadeedoo madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay.
Su'aasha koowaad ee taale maaha buugga gudihiisa in la isweydiiyo. Waa maxay sababta uu xilligan u socdaa? Ma waxaa la rabaa duuduub inaan ku ansixinno? Ma waxaa la rabaa annagoon xilkayga ka gudan inaannu dhammayno? Waa sidee?
Mayna ciidankan baktiga iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada u soo jabay maynahayn. Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisaa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono. Shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn, yaa guri lagama cadaalad sameeyo, Cabdijabaarow.
Berri baa la odhan doonaa shaqaalaha mishaarka lagala raagayaa, ciidamadii baa bilaa mishahara, si aynu hore ugu sii daaya, waxaasaa la nagula soo meeraysan doonaa.
Golaha wakiilada ee Somaliland waxaa maanta la hor keenay miisaaniyadda 2023-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markii uu mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland uu akhriyey miisaaniyaddani, xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa waxay dalbadeen in wasiirka ay su'aale ka weydiiyaan arrimaha la xidhiidha miisaaniyadda. Buuq ayaana arrintani ka dhashay. Intaas kadib xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa markii uu fadhigani soo dhammaaday waxa ay warbaahinta kula hadleen afaafka hore ee golaha wakiilada ee Somaliland. Maxaa diidanayd bal miisaaniyaddii weli midaa soo akhriyin, maanta laydii qaybiyey, maxaa diidanayd?
Miisaaniyadda su'aalo ka horreeyaa jira intaan la soo akhriyin oo ku saabsan maaragtay mabaadi'da guud ee maaragtay dhaqaala ururinta, cidda dhaqaalaha ururinaysa. Warbixintii wasiirkuna siiyey su'aal laga weydiiyey. Waa ogeydeen sanadkii hore maaragtay 2021kii 70 su'aalood baa la weydiiyey wasiirka maaliyadda. Maanta waxaa yaab lahaa dadka saraakiisha noor fadhiya wasaaradda qoys keliya tabi ayro ka kooban Somaliland deegaanadeeda. Dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka la isku geeyaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadda ooba sii arkaya, waxa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay. Waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda Somaliland. Dee sidaa kuma soconayso weligeed Somaliland. Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinaanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda. Sidii buu ku wadaa. Laakiin agaasimo waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaalad darray sool u tagtay, cadaalad darro ayuu tagtay. Beentiiyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga darinaan leenahay. Xaalad siyaasadeedoo madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax maaha.
Agaasimo waxiidadu waa shaqaale, maxaad diidantay xildhibaane? Agaasimo waxiidadu waa shaqaale.
Ii kaadi, maa shaqaale. Shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq lahayn? Yaa guri lagama cadaalad sameeyo, Cabdibarow. Cadaalad bay u baahan yihiin xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhameeyo hadalkaygaan dhameeyo. Waynu u joognaa kuwan waynu taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal la hor waxaa loo istaagaa. Anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhamaystir. Haddii la diido, 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidankan baktiga iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada u soo jabay maynahayn. Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisaa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono.
Halkaa bannaan ka soo dhigayna. Waay, waan akhrisnay ba horreeri annagu waxaan waan haynaa.
Waxaan rumaysanahay xukuumaddu inay uga horraysay is-hortaagga shaqo, laakiin shirguddoonkayagii inuu isagna is-hortaag shaqo sameeyo ma aan filayn. Is-hortaagga shaqo xukuumaddu samaysay waxaa ka kowaa sida uu dhigayo xeer nambar 75 ee 2016-kii ee maamulka maaliyadda, qodobkiisa toddobaad, miisaaniyadda saaka la keeno bishiiu tahay January ay marayso 13 la keenay, waxa uu dhigayaa Ogos 1-deedii in la keeno. Shaqaxumada xukuumadday ka mid tahay wixii 1-dii Ogos la keeni lahaa in hadda lanoo keeno. Su'aasha koowaadee taale maaha buugga gudihiisa in la isweydiiyo waa maxay sababta uu xilligan u socdaa. Ma waxaa la rabaa duuduub inaan ku ansixinno? Ma waxaa la rabaa annagoon xilkayga ka gudan inaannu dhammayno? Waa sidee? Su'aasha koowaadi waa taa.